Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dad kala duwan ayaa waxay ahayd mid uu Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan uu tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo dalka.
Ka guddoomiye ahaan Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan ku hanweynahay inaan isbeddelkaas hogaamiyo. Waxaan ku hanweynahay inaan hogaamiyo isbeddelkaas, insha Allahu tacaala. Dalkeenna keliya kama burburin dowladnimada, waxaa kaloo burburay kalsoonidii bulshada, taasoo in badan caqabad ku ah ka hortebinta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Ma ballan qaadi karo xal u helidda caqabad walba ee hortaagan dowlad dhiska Soomaaliyeed, waayo far keliya fool ma dhaqdo. Waxaase ku dadaalayaa in aan dhiso kalsoonida bulshada si mas'uuliyad wadareed loo dareemo oo dadka dhan u wada adeegaan danaha qaranka Soomaaliyeed, ayadoo aan dhisayo jawi kalsooni abuurid ah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkeenna waxaa dhammaan ka maqan adeegyada dowladda u fidiso muwaadinka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kaabayaasha ugu muhiimsan ee uu dal ku dhisan yahay. Sidaa darteed, anigoo kaashanaya shacab weynaha Soomaaliyeed ee samaha jecel, waxaan dib u howlgelin doonaa howshii iskaa wax u qabso, si ugu yaraan dhibaatooyinka loo yareeyo. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa in qorshe qaran laga yeesho ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo fatahaadda webiyada. Waxaan rajo weyn ka qabaa in hortebinta dowladnimada Soomaaliyeed ay meel fiican gaarto oo aan in badan wax ka beddelno habmaamulka Soomaaliyeed, maamul ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, si uu shacabka u dareemo xaq u lahaanshaha ka qaybgalka dowlad dhiska Soomaaliyeed, oo ugu dambeyn dhaxalsiiso dimuquraadiyad taabagasha, lana gaarsiiyo dalka nidaamka xisbiyada kala duwan ee codaynta qof iyo cod, lagana gudbo nidaamka 4.5 ee qabiilka ku dhisan. Dalkeenna Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliya waxay baahi weyn u qabaan rajo abuuris iyo dib loo taago dhidibada tiirarka cadaaladda iyo garsoorka, si baraare loo gaaro, amniga loo sugo iyo dhisidda dhammaan kaabayaasha ay u baahan yihiin.
Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud waa guddoomiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, wuxuuna soo bandhigay qorshaha u degan haddii uu ku guuleysto ama loo doorto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ballanqaaday inuu la imaan doono qorshooyin muhiima oo isbeddel wanaagsan u noqon kara dalka.
Waxaa noo diyaarsan qorshooyin istaraatiiji ah oo dhinacyo badan leh, waxaana ka mid ah amniga qaranka. Waxaan sii wadayaa qorshaha amniga qaranka ee dalka ku howlgalo, ayadoo ay qodobo badan nooga diyaarsan yihiin yaraynta khatarada amni, midda argagixiso iyo midda kaleba. Waxaase ugu muhiimsan in ugu horreyn aan xoogga saarno sara u qaadidda adeegga garsoorka dalka, si cadaaladdu u hirgasho oo kalsoonida shacabka u soo laabato. Cadaaladdu iyo ammaanku waa laba isku lamaan. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si dalka ay u yeesho cudud ciidan difaaci karta loogana maarmo ciidamo shisheeye.
Si walba ha noqotee, xafladan uu doctoorku uu ku shaacinayay hamigiisa siyaasadeed ee ku aadan u tartamidda xilka ugu sarreeya ee dalka Ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ugu badan dhallinyaro, waana arrinta keliya ee uu ugu duwan yahay musharaxiinta kale, maadaama dhallinyaradu ay tahay mustaqbalka dalka. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.